مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heer Xamar waxay dhahaan wixii la qariyo qurnaa ku jiro. Walaalaheenna oo hadda gadaasheeda taagan, dadkan aad ujeediin, walaalayaalo, waxaan idin dhihi lahayne Soomaaliya sharaf iyo karaama idiinma taalo. Mudnaanta ninkii mudnaay, maamulka yaqaanay, Soomaalida sifadooda yaqaanay, gacanku dhiigla aan ahaynin, geesi tayadiisa sareyso oo la yaqaano a calanka Soomaaliya gacantiisa ku haystaa. Maanta gaal iyo islaan Soomaali say u dhan yihiin, may dhigaa wax maka maqashiin miya adinka? Ummadii oo dhan, Soomaaliya oo dhan, saqiirka caloosha ku jiro waxay taageeroyiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafisahullah ayaan leeyahay, xabal malaayiin. Walaalayaalow, gaad iyo garuuma haddaad qaadatiin, geesigaan marna ma idinka gaabi hayo. Ninkan Soomaaliya dooratay, xildhibaanna waxaan kuu sheegaa, xildhibaanow, haddaad aakhiradaada aad u baahan tahay, Soomaalida waxay u baahan yihiin sameey, Soomaalida waxay rabaan sameey, Soomaalida waxay jecel yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Quluubteenna waxaa ku qoran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qalbigeenna waxaa maanta koola camal ugu dhegan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaalahayga mucaaradka, ummadaanoo is aruursatay, gaal iyo islaam aan halka maqnaynin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ogaahaysiin haddii kun aad isku imaadiin shacbiga Soomaaliya iyo Soomaaliya say u dhan yihiin, waxaan garab taagannahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adinkoo ujeediin as marlamaad waddankan as xakumaa, ninkan waddanka waa dhisay, ninkan waddanka ma fafoqsanin, ninkan dhul dadoo ma boobin, ninkan hanti dad leh ma qaadanin, ninkan nin nadiif, sharaf iyo karaama leh waaye. Waxqabadkiisana waa aragnay. Waxaan idin dhihi lahay, waxaan idin dhihi lahay, heer wax daran aan idin dhahaa weli, heer wax daran waxaan idin dhihi lahay, goor intay goor tahay inta la idin xisaabin horta is xisaabiya. Madaxweynahan Ilaahaygiina subxaana wa tacaala albaabka nooga soo geliyey, cid naga celi kartana male. Munaafiqiintiina as u weyn yahay duqaas weynka, as u yar yahay aan dhihi kara Xasan Sheekh Maxamuud, intiina wejigiinaba liilaafi mafuulo, liilaafi wejigiina Allah saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa yaabniya anuunka.
Haddaad rabtaan inay xorowdaan, waxaa ka xorowdaan qabyaalad. Eeg, qabyaaladda idiin tilmaamayaa siday u eg tahay. Qabyaaladii waa qab yaal, han dhintay, ragannimo dhimatay, nolol dhimatay, feker dhintay. Qabyaaladii waa qabyaal. Qabyaallina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh, qorshiyo qaab horukac ma leh, wuxuu dad ku qaato ma leh. Qareenkii waa ibliis. Qofaan kaa gelin qisaas, adiga dayntaada qabin, qudhiisu kuu dira. Markaad kaga qaadid buu qoslaayoo kaa haraa. Markaasaa qoomamiyo qamuyo ku waalataa adoon waxba qaban karayn. Qabyaaladii waa qabkaasi, ka quusoo ha quudarayn. Ilaah baa idinku dhaariyey. Caawo dhan waxaan maqlayay dhallinyarada taageersan Nabad iyo Nolol, dhallinyarada taageersan dowladda, dhallinyarada. Anugu marka waxaa igu qodhaan odaga taageersan Nabad iyo Nolol. Waxaan ku taageersanaana oo idiin sheegaya, waxaan ku taageersanahay wax qarsoon maaha. Eeg, mas-uulkaaga, madaxdaada inay xun tahay iyo inay fiican tahay waxaa laga eegtaa muraayadda cadowga. Eeg, muraayadda cadow, cadowgu waa muraayad. Yaa Farmaajo la diriraya? Ma Soomaaliba? Ma sokeeya?
Farmaajo waxaa la diriraya cadowga Soomaaliya, waxaa la diriraya Kenya, dhinac bay hormuud u tahay, Imaaraadna hormuud bay dhinac u tahay. Kan Soomaaligaa oo hor ordayaana waa biiriqaate, waa dabadhilif, wuxuu istaahilaa siijeed in lagu toogto. Wallaahi sharciga jaajuuska waxa weeye sii jeed, maaha soo jeed, waa isagoo sii jeeda in la toogto.
Ayaantan waxaan arkay Farmaajo Khayroo la kala wado. Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo. Farmaajaan aan jeclahay, Khayraan necbahay, ama Khayraan necbahay, Farmaajaan jeclahay. Asalkeeda ugu dambeeyaa halka justification uu leeyahay waa qabiil waaye. Arrin dhacdaan kuu sheegaa. Waagii USC du ay Xamar ay qabsatay, yaa rag odayaala oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku jiro yaa waddankan ku haray, ilaa wixii markii dambe qabiilay noqdeen. Rag odayaala oo Xuseen Kulmiye uu ka mid yahay yaa waxaa u yeeray odayaashii USC da, waxay dheheen noo imaada. Xuseen Kulmiye nin aada u caqli badan oo ahay. Odayaashii markay sii socdeenoo wuxuu yidhi, niman yahow, nimankaas noo yeeray, wuxuu sheegaa hoggaankii USC, haddayna xirxiraan markaan u tagno, horay ciidan naloo diyaariyey nala xirxiro amaba nala diloba, bartaas nala ku dilo, ilaa waa jabhade, waxay doonaanay samayn karaane, nimankaasu dowladnimay rabaan. Laakiin haddayna soo dhoweeyaan oo rajiimkii aan ka wada tirsanayn qaarna la ceeriyey, annagana ayna soo dhoweeyaan, nimankaasu dowladnimo ma rabaan, meeshay ku dambeeyaanna waa la arki doonaa. Meeshii markay tageen, kuraastii ayagaaba looga kacay baa odayaasheenniyaa noo yimid, soo dhawaadaa la yidhi. USC meeshii ku dambeysana waa ogtahay. Waxa Farmaajo lagu haysto oo qodobaadahoo hadda tixideeda aanan ka gaarin, ninka fulinayo darawalka ahay waa Xasan Cali Khayre waaye. Xasan Cali Khayre markuu laga tuuray jagada oo ku soo biiray murashaxiinta, aniga iyo Soomaali fara badanba midowga murashaxiinta dhaawaca qalbigayga aa gaaray, Soomaali badanna waa gaaray, sababta oo ah ku soo biiriddii iyo aqbalidday aqbaleen waxay direen fariin ah: Farmaajo waxaan ula diriraynaa waa qabiil, mabda' maaha, waa qabiil iyo kursigoon ka rabno. Ilaa ninkii weliba aniga waxaan xodogaal u ahay arrimaha qaarkood oo lagu haysto Farmaajo, waxaa uga firfircoon Xasan Cali Khayre aa uga firfircoonaa. Xasanow, noo soo dhawaa, waa mucaaradaa tahee, naga tirsanaaw, Farmaajona waa la dagaalamaynaa. Horta maalinkaas murashaxiinta wax weynaa ka go'ay. Xasanne fursaddii muxuu ahay oo dadka waxugu sheegi lahaa markuu is-casilay uma sheegin, markuu murashaxiinta kusoo biiray uma sheegin, markuu haddii eeb idankeeda leeyahay issharaxayna uma sheegin. Waxaa looga baahan yahay, ilaa maqribka ma gaaraynaa. Waxa laga rabo, waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaksi waaye, maalin walba dadaa dhinta, shaksiyaddu muhiim maaha. Nin gurigiisa jiifa oo nabad ku jiifa, sababta loo weeraray iyadoo maxkamad looga yeeri kara maxay tahay? Kow, Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay? Golaha wasiirada maxaa loo yidhi ONLF waa argagixiso? Jinsiyaddii Soomaalida iyadoo qabaa'il gaara haddii la doono lagu xumaynaa, maxaa shaki loo geliyey? War jinsiyaddu wax lagu dheedheela maaha. Jinsiyaddu waa adoo aabbaha iyo hooyadaa ku dhalay kuma dhalin ay ku yiraheen oo kale, laguma dheelo. Ciidamada la siyaasadeeyey waa la weydiina, madaxweyneyaashii la weeraray waa la weydiina, haddii eeb idinkeeda la wiilalkii Eritrea jira waa la weydiina. Xasan Cali Khayre asaaba fulinahayba. Cid hadday qiil yeelan karto, Farmaajaaba dhihi kara wallahi arrimahaas xukuumadda hala weydiiyo, ama dhihi kara wallahi hoostaydaa laga shaqaystayoo nin iska lilaahiyaanahay, haddii asaaba dhihi karaba. Aniga waxaan leeyahay xildhibaanada iyo Soomaalida, shantii sanoo lasoo dhaafay waddankan wixii ka dhacay, ninkii ku qanacsanow Farmaajo ninkau la qurxan yahayow.
Photocopy maxaad ku falaysaa? Originaalkiyaa jooga. Farmaajo u coday. Sabab Farmaajo u coday maa Khayraan u codayna, caqliga saliimkaa inta la geliyo lagu maqnici karo. Haddaad qabiil oo caadifad qabiil darteed adigu codaynaysidne, haddana dadka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar jooga, bal dowladdii Xasan Cali Khayre saa yeeshe weydiiya.
Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa laba shaksi, wayna kala duwan yihiin. Haddana waa laba musharax u kala taagna xilka dalka. Xildhibaankan codkiisa asagaa iskale, cidduu doona u codayn karaa. Ma waxaad leedahay Farmaajo iyo Khayre dalka dhibaata u geysteenoo yaa waxba loo codaynin, mise waxaad leedahay labadoodu way kala roon yihiinoo bal roonaansho haddii lalo xaggee la aada?
Horta sideedaba qofka murashaxaahu muxuu wuxuu ku isu sharaxaa? Maxaa waaye? Mabda' miyaa? Hadday mabda' tahay, Farmaajo iyo Khayre waa isku mabda'. Mabda' haddii laga soo noqdo marka qabiil waaye. Qabiil haddaa uga codaynaysid ood Xasan Cali Khayre aad qabiil ku aad uga codaynaysidne, waa taan kuu sheegay oo dadka uu meesha ku matalayaa la weydiina.
Waxaan kugu baaqayaa maanta oo maanta ah maalin taariikhi ah oo annagoo ka jawaabayna Oktoobar 14-keedii, maalintii madoobeed ay Shabaab xasuuqeen ummaddeena waxba galabta. Waxaan ku baaqayaa inaan samayno difaac shacab, inaan samayno oo shacabkeena aan difaacano oo aan la dagaalano Shabaab. Difaaca dalka waa muqadas, difaaca dadku waa muqadas, difaaca diintu waa muqadas. Meel aan uga laabanayno ma jirto. Anaan ugu horreeya oo safka hore galaya. Waxaa la ii doortay inaan shacabkeena Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo,